Inta la joogo waa ayaama dadka waa in loo faa'iideysto Ilaahay dadkiisa iyo ummaddiisa. Ilaahay baana dawada haya, lakin anigu wixii aan maarta awoodeyda karaamadeyda aanu kuu taag adigu miyaa doonaysa inaad daxlaysatid?
Inaad daxalaysto.
Maalin waa daxlaysanaysaa. Ha, haddaan idinka majeerteenkan kuu jira iska sarsaaray, because majeerteen lix baa kuu jira, waad daxlaysanaysaa.
Ma sida birtii?
Ha, waad qoloflacsanba, markaasaad noqon habeenkii, markaasaad kalluun baad noqon, aakhirka baddaad geliba ku dhex neefsan.
Oo dadku ma daxalaysta?
Ha, miyaad arag?
May, weligii ma.
Oo miyaad arag surahan iyo sukuwa daxlaysta maaha, iyo maal kuwa dhahda iyo majeerteenkan iyo sukuwooda daxlaysta maaha, cagdheerta iyo hadduu Ilaahay ku
Daxalku markuu biyaha uu ku raago oo duugoobo miyuusan hayn?
Dee adiga maxaa ku jira iminka? Dadkii daxlaysanay baa kuu jira, jirkaagay ku jira iminka adiga.
Dad duuga?
Ha.
Mise anigaa duug ah?
Maye, dad daxlaystaa kuu jira.
Okay.
May fahantay?
Ha, horta xigmaawiyo, horta in lagu soo diray oo awliyadu may laguma soo dirin waa khalad hadalkaas, mar kale yaan oranay in awliyadu ku waday oo awliye aad tahay soconaysa. Aniga taas qiraya oo horta wax badanaa kaa faa'iiday, dawooyin fara badanna waad siisay, wax badanna waad ii sheegtay. Niyaddana si fiican ay igu dhistay, oo taa waxaa caddayn u ah in awliya ku waday xilligaas sii baxayay baa timi.